Heesna iskuma soo duubaayey, mana oynaayey, but like fikradeeda waxaa rabaa inaad ka dhibto oo keligay ma ahan, qof walba oo wadankii ku nool, especially communityga Lascaanood, gabdhaha la kufsaday, dadka magaalada ku nool in wax ka qabtaan waayo, because hadda ma ugu horeyso. 2 bil ka hor miyaa mise bil lasoo dhaafay, laba ilmo yaryarisaa la kufsaday, gabdho yaryaraa la kufsaday, wiil lala yaryaraa la kufsaday. So wax soo noqnoqonayo waayo, issue soo noqnoqonayo waayo. Issuegii dadkii authorityga haayay, dadkii sarkaaliinta ahaa, dadka magaalada ka talinayay, hadday wax ka qabani waayaan, waxaa la rabaa inay bulshada meesha degan wax ka qabato. Bulshada meesha degan hadday wax ka qabani weydid, wadankoo dhan inta dad degan wadanka ahaan in wax laga qabto waayo. Videola dhageystay, videola arkay, dadka gabdhaha waa la qariimiyaa mise in warkooda lasoo bandhigo ma la rabaan. Dadka qaarkood blameka gabdhaha blameka la saaraya. Soomaali waa nahay, and caadooyinka dhaqanka xun oo communitygeena ka mid ah zaa-iday u xun yihiin, zaa-idayn u badan yihiin. But like hadda 20 nin laba gabdhoo yaryar intay xoogaan oo xaaliyan meel ugu xun la geeyo, xaal daruura hadda ku jiraan, oo laga aamuso mise waxba laga qabani waayo, wax maskax galaysa ma ahan. Wax dad muslimiin ah, dad naf qabo, dad miirkooda joogo ee ka aamusayaan oo laga waxaa la jira under the rug la gelinayo oo hoos lagu duugaayo, sheekada ma ahan, because sheekada sheeko soo noqnoqonayso waayo. Mushkiladana markay soo noqnoqoto waa la solve gareeyaa, xal baa loo raadiyaa. Dhibaato walboo soo noqoto xalka ugu muhiimsan aa loo raadiyaa. But like aniga communitygeena Soomaali ahaanto xal ma raadino. Mushkilad walboo dhacdo way soo noqnoqotaa, maryo badanay soo noqnoqotaa. Hadda wax nagu cusub ma ahan. Social media waa lasoo fariisanayaa, dadka qaarkood way ka hadlaayaan, heesaa la isku soo duubayaa, waa la oynayaa, sheeko xun waayo. But like wax laga qabanayo ma lahan, tangible result mise tangible solution ma la keenayo. Waxaa loo baahan yahay system adag oo fiican in loo keeno. Waayo nimanka haddii loo aqoonsaday, investigationka haddii lagu sameeyey, gabdhihii inay xaal adag ku jiraan waa la arkay. Wax la qaranayo mise wax the grey side ku jiro ma ahan, wax la ogyahay waayo, waxa la proof garay la dhahayana ma ahan. So marka maxaa loo baahan yahay? Qofkii kufsiga gaarsiiyo in la dilo waayo. Diineen ahaan muslimiinaan nahe, laakiin shareecada maku dhaqantiin oo maleynaa, but still sharciga muslimka hadii lagu dhaqanaynin, xataa sharciga dowlad ahaanta secular lagu dhaqana hadii la dhaho, still qofka markuu qalad kufsi gaars uu geysto waa la xiraa, waa la dilaa, punishmentigiisaa la siiyaa. And the reason waxa ay sheekadan usoo noqnoqonayso, nimanka magaaladaas ka imaado, ilmaha yaryarko, nin iyo wiil, gabdhaha yaryariska ay u deyn la-yihiin, waxaa waayo ciqaab mudan ma la siinin. Ciqaab mudan haddii la siiyo, ninkii gabar kufsada la dilo, ninkii gabar kufsada xabsi daa'im lagu waxeeyo, kulligooda cashirka way qaadan lahaayeen, communitygeenana wuuna fiicnaan lahaa. Gabadha maxaa dhahee? Xijaab weyn xiro, habeenka ha soo bixin, inta ha ka bixin. Ayadoo waxyaalahaas dhan gabadha ay sameynayso, mushkiladda ay dumarka ahayn, nimanka ay mushkiladda yihiin. Haddii nin walboo gabar kufsado ciqaabtiisa la siin lahaa, sheekada may soo noqnoqon lahayn. Marka communitygana wuu qorme, communityga wuu qormay, especially communityga magaaladaas degan Laascaanood. Community saa-id u qurmana qabtiin. Dowladda hadday wax in qabanaynin, shakhsiyan ahaan, community ahaan wax u qabsado, because maanta gabar kalaa loo geystay, Ilaahay markuu keeno gabadhaada beri way ku dhici kartaa, because gabadhaan adi dhashay mise mida kula dhalatay mise mida walaasha ahayd kama duwana gabdhahan hadda la kufsaday, kama duwana labada gabdho yaryariiska daraad la kufsaday oo dhinteen, kama duwana. Like there is literally no difference at all. So marka communityga wuu qormaday. I don't know, cadaabta Ilaahay miyaa dhahnaa, dadka may jiran yihiin miyaa dhahnaa, but like in wax la qabto muhiim waayo, something very very urgent in wax loo qabto waayo. Local governmentiga haddii waxba qabanaynin, dowladda saro, madaxweyne waa la qabaa, xabadkaa la tuntaa oo Soomaaliya wadanka dhow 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 aa la dhahaa. This is the time dowladda ku fahantiin, madaxweynaha lagu faano, inay wax qabtaan laga rabo. So 20-kaas wiil aniga Madaxweyne hadaa ahaan lahaa, magaalada ka tirin lahaa kulligooda in la dilo, because way mudan yihiin in la dilo, and that is systemka sharcado. But like, what can we do? So it's very sad to see. Waa u duceyno gabdhaha, u duceyno, and biidni Illah waxaa Ilaahay ka baryeynaa calaamad deg deg ah, punishment deg deg ah in 20-kaas wiil ay ku imaado, ee in dadka meesha ka talinaayo, dowlad ha ahaato mise shacabka communityga ha ahaato, inay wax ka qabtaan ee systemka iyo magaalada sida u dhaqmanayso laga bedelo, because tanta wax maskax galaysa ma ahan. Yeah, that's what I wanted to say.